Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabadii Nolol, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waa Waaska Duqbilowhaa, Gablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarshow daraskiisa. Aad iyo aad salaan goobaad baan idin salaamayaa inta samaha jecel ee ugu horreyso xisbigandhaga Nabad iyo Nolol. Maasha Allah, dadka waa idinka jeclaan, qabiil lagu faanaad tihiin, maasha Allah. Waqooyi ilaa iyo koonfur, meel walba, qurbaha meel walbay joogaan, Nabadii Nolol laga guulaysan waa. Soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Sii share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad nama af qabanayaan siday ayaga u hadlaayaan ay u jecel yihiin inay wax sheegaan, yaan anagana u jecel nahay inaan wanaagga dowladdanada iyo horumarka dowladdanada iyo fiicnaanta dowladdanada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax noo qabanayso inaan moralkooda aan cirka geyno yaanu jecelnahay, maasha Allah. Marka idinkuna soo dhawaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba idinkoo mas. Labadaa maalin anigu live ma soo gelin, mashquul baan yaro ahaa, laakiin dee haddaan soo dhacay. Haddana waxaa la rabaa inaad share garaysaan aad iyo aad. Haddana reason iyo sabab ba ay soo gelisay meesha aad iyo aad. Horta warqadda social media wareegaysa waad aragteen 100 jeer oo hore yaan anoo Duqbilow waxaa laa nimanka mucaaradka sheeganayo ee qabyaaladda ku midoobay ee aan dalkan u danaynayn ee u shaqeynaya Imaaraadka iyo waddamada shisheeye u shaqeynaya lacagta ka soo qaatay. Waxaan idinku idhi ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karaan, mana soo hor istaagi karaan, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorsho yuu noo sheegaa iyo wuxuu dalkan u qaban lahaa. Nimanka mucaaradka sheeganaya inooma sheegaan qorshahay wataan iyo dalkan waxay u qaban lahayn, laakiin waxay noo sheegaan inay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee la dagaalamayaan. Sidaa awgeed baan mar hore waxaan idinku yidhi, goor hore yaa waxaanoo Duqbalo waxaa idinku yidhi nimankan musharaxiinta sheegto ee isku qabiilka ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karaan, mana soo hor istaagi karaan. Waxa laga hadlayana waa masiir umadeed weeye, ma aha dad isximinayo ama dad maseersan oo loo kala garqaadayo ma aha. Dowladnimadu waxaa weeye waa waxqabad, waxaa weeye wax soo kordhin, amnigoo la hagaajiyo, dalka ma garanaysaa ee dhaqaalihiisii kaabayaasha dhaqaalo oo la hagaajiyo, howlo noocaas wey dowladnimada. Laakiin nimanka mucaaradka sheeganayay labadii sano iyo 3 sano u dambeysay inoomaysa sheegin inay ceel dhisanayaan, inoomaysa sheegin inay waddo furi doonaan, inoomaysa sheegin inay Al-Shabaab la dagaalami doonaan. Waxa keliya inoogu soo celcelinayeen, inoo sheegayeen waxa weeye Farmaajaa xun, Farmaajaa noocane, Farmaajaa sidaneh, Farmaajaa kan eh, Farmaajaa sidan eh. Marka annagu haddaanna shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadaasaa noqosayso iyo wiilka iyo gabadha wax noo qabanayo yaa noqosayso. Nimankan power aysan lahayn isi siiyey, awood aysan lahayn qaatay, meesha ay dad wax ugu qaban lahaayeen ugumaysa qabanne, muwaadin Soomaaliyeed bay kula dagaalamayeen. Muddo dheer baan anigu arrintaa soo sheegay, muddo dheer yaanoo Duqbulowe arrintaa ku soo celcelinay. Musharaxiinta isku qabiilka ah tala ma hayaan, tartanna lama geli karaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan ku celinay. Ilaaha amarkiis waxaa dhacday inay warqad soo saareen. Warqaddana waxay diyaariyeen inay fahmaan baa doonayaa reer Nabad iyo Nolol dhagaysto. Warqadda waxay diyaariyeen 21-kii May sanadkan hadda aan ku jirno iyo warqadda diyaariyeen nimanka musharaxiinta sheeganay. 27-kiina waa tii Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay shirka ku gelayeen meesha la yidhaahda Muqdisho. Waad ogeedeen qolooyinka musharaxiinta ah warqaddan marka hore uguma aysan talagelin public-ga inay soo dhigaan, inay public-ga soo dhigaan uguma aysan talagelin. Warqadda si toosa waxay ugu direen nimanka shirka gelayay Iyo beesha caalamka markaa arrintaa fududeynaysa u diray, waxay rabeen inay yidhaahdaan, maadaama aad shiraysaan, Farmaajona qoryo aan u qaadannay oon la dagaalannay oo uu naga adkaaday oo aan ka baqayno oo aan la tartami karin, yay waxay rabeen ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe iyo Deni markay yimaadeen inay yidhaahdaan la soo saaro oo ay codsadeen ayaga in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan la tartamin, uusan tartamin, tartankana laga reebo, yay niyaddoodii qalbigooda ku jirto. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beeshii caalamka yaa ku tiri, "War yaa la idinla yaabin, rag waala baa tihiine, yaa la idinla yaabin," baa lagu yidhi. Wiilkan yar awooddiisuu ku tartamayaa, aqligiisuu ku tartamayaa, kartidiisuu ku tartamayaa, ee idinkuna soo tartama, soo tartama, oo intaad meeshii miiskii laga tartamaya tagtaan dadka weydiista oo weydiiya in la idin doorto weydiiya. Annagu muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan xuquuq ku leh oo dalkan u dhashay odhan mayno ma tartami karo. Waxa aad ka hadlaysaan eed ku eedeynaysaanna waxa wax jira maaha. Idinkaad Cabdiraxmaan baa la weydiiyo, lagu yidhi, "War adigu maxaad ku eedaysan tahay?" baa layidhi. Waxa ummadday kugu eedayso oo ummadda kugu eedeynaysa waa maxay? So baddii inaad laqday laguguma eedeynaya? Haa. Miyaad gashay dembiga? Mayo. Haddii ma cid baa baartay oo commission intii la sameeyey oo baaritaan la galay baa lasoo xaqiijiyay inaad gashay inaada gelin? Markaasuu yidhi maya. Marka waxaa lagu yidhi, waxa aad wadaa waa waxa adiga aad ka doodayso oo kaleeto weeye, wax macquulgala maaha. Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed, waana madaxweynihii dalka. Awooddii doorashada ee uu idinku yaa waxaa tirahdeen baa meel ha dhigo, wuu dhigay, idiin tanasul, xaggaasuu isaga jiraa, shaqo doorasho gacanta kuma hayo. Doorashadaanoo Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobaa gacanta ku hayno. Waxaad ka baqaysaan ead ka cabsanaysaan garan mayno, oo rag iska dhigo oo lugaha intaad dhul ku xejisaan la tartamaa lagu yidhi wiilka, ma garata? Sidii horta warqaddu aysan bannaanka ugu soo bixin oy yara ceysteen, waad fahantimaa? Sidii baysan warqadda bannaanka ugu soo bixin oy yara ceshteen oy hoos ugu dhigeen. Waxaa dhacday marka in hadda oo guddigii doorashooyinka la doortay, guddigii doorashooyinka la doortay oo ninay ayagu wateen oo la yidhaahdo Liibaan Shuluq laga guulaystay, oo wiil Soomaaliyeed oo Ciro la yidhaahdo, wiil Soomaaliyeed oo Ciro la yidhaahdo, oo waagii horetana guddiga doorashooyin guddoomiye u noqday, oy nimanka la dagaalameen si toosa shaksiyadiisu ula dagaalameen oo yidhaahdeen ma noqon karo ra'iisul wasaar, guddiga doorashooyin guddoomiyihiisa ma noqon karo ay yidhaahdeen. Yaa Ilaahay amarkiisa wiilkiibaa intuu tartan transparency ah oo mara sanduuq cad intee la dhigay yuu ku guulaystay. Sanduuq cad intee la dhigay yuu ku guulaystay. Wuxuu ka guulaystay Liibaan Shuluq oo nimanka mucaaradka dhinacooda ka socday yuu ka guulaystay. Nimankii musharaxiintaa waxay dareemeen in, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed damiirkooda uu nool yahay. Waad fahtay marmalina? Dadka Soomaaliyeed inuu damiirkoodii uu nool yahay bay arkeen, ma garanaysaa? Ha, dadka Soomaaliyeed damiirkoodii inuu nool yahay markay arkeen oy dareemeen in Soomaali aqligoodii iyo maskaxdoodii ay nooshahay, yaa warqaddii May ay qariyeen yaa hadda la soo daayay. Waana intaan annagu ku celcelinayna oo aan lahayn nimanka musharaxiinta sheeganayo lama tartami karaan Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lama tartami karaan. Dad baa been moodaya aad iyo aad, dad baa been moodaya, dad baa qayaali u haysta waxa arrintaas ku celcelinayno qayaali u haysta. Dad baa u moodaya inaan iska odhanayno. Ugu dambeyn nimankii musharaxiinta sheeganayey ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyey, oo ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku xigay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xigo, oo you name it, raggaa isku qabiilka oo dhan si cad oo bareer ah iyo waxay yidhaahdeen Farmaajo yuusan tartamin oo tartanka ha ka hado. Farmaajo Tartanka ha ka haro iyo si toosoo cad u yidhahdeen. Haye Cabdiraxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo shacabka inuu jecel yihiin ma aragteen? In ummadda Soomaaliyeed ay wadata ma aragteen? Xasanow, inay ummaddii ku nacday ma ogaate? Sheekh Shariifow, inaysan Soomaali kuu baahneen laba jeer ma kuu caddaysay? Laba jeer intaa tartantay, two times, ma dhacday? Maanta waxay idinka maraysaa wax walba waad ku daydeen Farmaajo. Qori baad qaadateen, xabad baad ka rudeen Muqdisho, dhufays baad ka qodateen Muqdisho, mooryaan baad soo geliseen Muqdisho. Way idiin shaqayn weyse oo intaasoo dhanba wuu idinka guulaystay. Intaasoo dhan waa idinka guulaystay. Doorashadii one man one vote lugahaad ku dhegteen oo waad qayliseen, waad cabsateen. Ummadda Soomaaliyeedna indhahay idinku haysi, ilain afarta idin hoos joogto ee idinku qabiilka ah ee qayaaliga idiin sheegto uma aha ummaddu. Ummaddu waa 20 milyan oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Garawa degan, oo Kismaayo degan, oo Beledweyn degan, oo Baydhabo degan, oo Garbaharey degan weeye. Waa dad Soomaaliyeed. Xasanow, siyaasadda Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya guriga yar eed Miranaaya ka degantahay yaad ku joodgoysaa. Waana aqligaabnaanta ku haysa weeye, waana darajo xumada adiga ku dul saaran weeye. Waa tamaanta kugu kaliftay inaad warqad soo saartood tidhaahdid muwaadinkaa Soomaaliyeed lama tartami karno, shacabkiibaa jecel, dalkana inaan gadannaan doonaynaa. Walaalayaalow, inaga qabta muwaadinkaa dalka jecel ee dalka dhisaya, dooni mayno. Dalka waxaan rabnaa inaan Kenya siino, dalka waxaan rabnaa inaan Imaaraad siino, ee ninkaa yuu tartamin. Maanta afkiinaa laga hayaa cawaantiyey. Laakiin xaqiiqda waxay tahay waxaa weeye, anigu aan reernabadii nolol mar walba idinku celinay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu guulaystay, in annagu aan arkayno natiijada saxda ah ee quruxda badan, sababtoo ah ilaa sarkaalkan baarlamaanka ku jira lasoo dooranayo waa muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa, asagaa xukminaya, shacabka Soomaaliyeedna quluubtooda uu ka hadlayaa. Daliil waxaa kuugu ah 25kii dhallinyarada ahaa ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, maamul goboleedyada ay weliba qaarkood soo xuleen Axmed Madoobe iyo Deni, oon ognahay meeshay Soomaalinimo ka taagan tahay, yaa markii la fariisiiyey hoolka yaa laba nin soo baxdoo mid Imaaraad shaatigiisii iyo Kenyaan shaatigiisii watoy mucaaradka hoosta ka riixayaanoo Liibaan Shuluq la yidhahdo, iyo wiil Soomaaliyeed oo pure ah oo Soomaalinimadu ay ka muuqato oo shacabka Soomaaliyeed wataan oo dareenka Soomaaliyeed ay wataan, yaa meeshiisi soo garab istaagay. Dhallinyaradii 25ka ahayd ee bartaa joogtay ee masiirka guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda gacanta loo geliyey waa fariisteen. Waa aniga adigoo kaleeto dalka jecel wey. Waxay yidhaahdeen Kenyaan iyo Imaaraad, "Shuluqow, Shuluqow, guriga hooyadaa aad, ku dooni mayna, guriga hooyadaa dib ugu noqon, ku dooni mayna, or cajarada iska xun," baa lagu yidhi. Imaaraadkana waxaad u sheegaday kugu taala. Wiilkii Soomaalinimadu ay wadatay ee pure-ka ahaa oy Soomaalinimadu ka muuqatay ee ummadda Soomaaliyeed dareenkooda uu la socday oo Maxamed Cirran la yidhaahdo oo hadda ka horna la dagaalameen, yay Soomaalidii bartaa joogtay ugu rudeen. Dalaq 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 dalaq, 14 cod buu ku guulaystay. Waa landslide wey, magaraysaa? Waa guul aan caadi ahayn. 25na way ahaayeen rag, waad garateen soma? Markay arkeen in ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee aayaheediiyo danteedu ka tashanayaan, iyo nimanka warqadda la soo horda, Cabdiraxmaan baa soo geliye, soo tuuray, way qarsoonim ilaa May 21keedi aa warqadda la qoray. 27kii shirki markuu dhacayay ee heshiiskii 17kii September dib loo saxiixayay afgaradka, warqaddan waa diyaarsanay. Rooble ku yidhi, oo nagala tag, wax waa la batay cawaanye aan xishoonayn, maba xishoonaysaan baa lagu yidhi. Ma garata? Aadi isku soo duduubo, reer nabadii nolol, annagu horta bandar baan jiifnaa oo waan guulaysan. Bandar baan jiifnaayo waan guulaysanay.
Waxa inaan guulaysanan noo xaqiijiyana warqaddan, sababtoo ayaga oo madaxweyneyaal soo maray, ra'iisul wasaareyaal soo maray, wasiirro soo maray, wooloodho soo maray, wooloodho soo maray, oo ummadda soo dhammeeyey, oo loo sheeganayay, ma garanaysaa, inay awood leeyihiin, hadday maanta intay isu tageen iyo Imaaraadkooda iyo kiyakooda isu tageen oy leeyihiin annagu ma tartami karnay, lama tartami karna Farmaajoy, Farmaajahana laga qabta ay taagan yihiin. Waxaa halkaa cad oo aan daah saarayn in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaankaa yimid oy qireen nimanka mucaaradkaa. Sababtu Farmaajo ummaddii baa jecel. Anoo halkaa joogo oo Duqbilowe oo Maraykan joogo oo iska shaqaysanayo, yaa madaxweynehay ka jecel oo subaxnimada markaan soo aroor bay tahay hadda soo kaca, wallah galaas koob biyo xataa ma cabin. Warqadaas inaan analyze gareeyaan ugu talagalay taraagina maanta mashaa. Yaa jecel? Ummaddii Soomaaliyeed baa jecel. Waa garatay soo Farmaajo guulaysa madaxweyne, way ku garab taagannahay. Cabaadkooda waanu arkaynaa, qayladoodana waanu u jeednaa, waxba kaa qaadi maayaan. Haddii qof la eedeynayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabdha Soomaaliyeed oo da'yar oo uu ku soo xushay inay bikra yihiin oon weligood aan la guursanin, ninka intuu soo xulay magaalada iyo dalka Soomaaliya ka soo xulay, Carab u diray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana eedaysane dembi criminal ah galay oo trafficking ah, sex trafficking iyo Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweynaha uu galay. Gabdhihii intuu diyaarad saaray yuu Sacuudiga u diray. Qaar la kufsado, qaar la dilo, qaar xabsiyada ku umulo yay wada noqdeen. Criminal Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Macid baa intay warqad soo saartay tiri Xasan sex trafficking buu sameeyey, gabdho yararoo Soomaaliyeed buu Sacuudiga inay jirkooda ka ganacsadaan buu Carabta ugu geeyey? Micid baa tiri dalka uma tartami karo? Maye, cidna ma odhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska dhoohanaa oon ognahay de siyaasadda Soomaaliya inuu hota kirshbooy ka noqonayn, iska baxdilade magaca yaru Facebookaasuu aamusay, annagaana ka magac dheer Facebook. Facebooka iska aamino, 1000 comment baan helaayo, 100 xabo comment baan helaayo, kaga dhacdhacsanta oo Soomaaliya waxba ka noqonayno ognahay. Since 2007 buu siyaasadda dhex taagnaa, ilaa waaga Casmaro la joogay iyo maxaakiimta xagga u carareen iyuu siyaasadda dhex taagay. Weligii hal mar buu wasiir noqday. Wasiirka markuu noqdayna baddii Soomaaliya oo saxiixo dowladda Kenya oo saxiixo. Markii la weydiinay, aniga ma ogeyn, aniga ma ogeyn, aniga ninka noocaas yaa dad dhaleeceynaya. Dalkan hor buu u soconayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Rag aqoon leh buu haystaa, gabdha aqoon leh buu haystaa, hor buu u soconayaa. Farmaajona wuu soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo Duqbilowe, caleemasaarka Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo tigidka waa ii go'aya, xaqiiq dhabte. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo invitationkayga waa ii diyaariyey, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo kursiga fariisan la caleemasaarkiisa oon caleemasaarayna oo la dhaaranayo, ku dhaaro kitaabka Qur-aanka, ku dhaara inaad difaacaysid danta iyo dalka, ku dhaara diinta iyo dalka inaad difaacaysid ley yaan hortegayaa insha Allah hadduu Ilaahay. Dalkan hor buu u soconayaa. Madaxweynihii uu u baahnaa muddo 30 sano ah yaa dalkan gacanta ku hayo, maasha Allah. Buuq badan looma baahno. Ragow, ragow, haddaad rag tihiin ha baqina oo ha cabsanina oo ha kaadkaadinina. Intaad rag iska dhigtaan, Soomaali waa idin arkaysaaye. Teendhada Afisyooniyaa la dhigayaa sanduuqa. Imaada, ruda sanduuqa, ku ruda oo dadka weydiista oo waxa sanduuqa la idinku rudo ku qanca. Waa maxay kaadan iyo xaarkan iyo shubankan idinka socdo? Waa maxay? Cawaan baa tihiin. Kaada iyo shubanka idinka socoto waa maxay? Farmaajo wuu soo noqday. Inuu soo noqday waxaa caddeynaya warqadda ay hadda ku soo daayeen baraha bulshada. Farmaajo cid ka reebayso iyo cid oran karta may tartami kartid ma jirto. Asaga lay ku xidhanta. Asaga hadduu yidhaahdo ma tartamaya, gooni wey. Hadduu yidhaahdo waan tartamayaana, adeer, idinkoo shindhihiinna shan ay yihiin yaa la dooranaya insha Allah hadduu yidhahda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wawaaskii Duqbilowhaa. Soomaaliya ha guulaysato, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajona ha guulaysto. Intaana ka bixin, waxaanu u tacsiyeynayaa wiilkii yaraa Ee ku dhintay magaalada Boorame ee lagu dilay baan u tacsiyanayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay wiil yaroo Soomaaliyeed oo jaamacadda sanadkii labaad marayuu ahaa, sanadkii labaad jaamacadda marayo. Wuxuuna ahaa mustaqbalkii iyo iftiinkii dalka Soomaaliya ahaa. Mid yaroo iska jaahil baa dilay. Xabad baa kaga fakatay bay ku leeyihin nimanka reer Boorame. Xabad baa hee kaga fakatay bay ku leeyihin. War xabad ma fakatay, xabadda waa la isku dhuftaa. Dad waalan baa tihiin. Xabaddu ma fakato. Xabaddu hadday fakanayso, qoryahan adduunka yaaloo dhan bay ka wada fakan lahayd. Xabaddu qori bay ku jirtaa, meel yaroo fargadoo la qabtaa jirto oo loogu talagalay inay xabaddu fakato. Waryaa reer Boorame, war dadka martida idiin ah ee waxbarashada idiin soo doontay ee jaamacadda Camuud waxbarashada u soo doontay, dilka ka daaya. Kolley dee waan arkaynaa Camuud inay ahayd jaamacadda ugu caansan Geeska Afrika oy Soomaalidu magaranaysaa aad iyo aad ay u jeclayd inay ahayd, waan ognahay. Laakiin de mar hadduu dil ka bilowday oo ilmahanagii lagu dilayo oo carruurtannadii lagu dilayo oo raggannagii lagu dilayo oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu dilayo, dee oo calan Soomaaliyeed buu watay xabad loogu dhufanay, ma garanaysaa? Yaa jaamacadda soo doonay Booramana intaad ku degantii waad ogtihiin. Wargada biirsiyow saaqan iska qabta. Aniga runtaa idiin sheegaya, waa laydin xukumaa, waa laydin bahdilaa, si xun bay idiin bahdilaan iidoorka. Meesha keliyaad kaga badbaadayseen wuxuu ahaa Boorame oo jaamacad idinku taalo, Soomaali dhaqaale idiin keento, Soomaali dhaqaale idiin keentoon ka nimaadna Kismaayo iyo Garow iyo Boosaaso iyo Garbahare iyo Dhuusmareeb iyo Cadaadiyaan ka nimaadnoon jaamacad ahaan soo doonnaad intaasaad ku nooleedeen. Intiina Iidoor wuxuu sameeyey intuu askar soo diru yii dila Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha meeshooga, xabad ku dhufta, bac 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 ka siiya. Wallaahi dhulkaad geli horta kolley horta sanadaha soo socdo Gadabiirsi cod u soo socoto u imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Sababtoo anigu meesha in lagu dilayoon aan u magangeli karin, ilaa raggu markay deegaankooda loogu tago oo magan loo yahay waa inay dadku badbaadiyaan si kastoo sharci kasta iyo meel kastoo leeyihin. Maraykankaan joognaa, caddaanka Red Indianka iyo indhabuluuga haddaan u tagnoon maarta marti ugu tagno na nabadgelinayo oo biyihi iyo caani intay kusheen ku nabadgelinayo. Qofku waa marti gaalkaas cawaankaa ku dhahay. Macdallah idinkoo aqoontii Soomaaliya sheeganaya yaa weliba haddii magaalada qofka lagu dili lahaa waxbay ahaan lahayd. Jaamacaddii Camuud kolle horta waa laga kala yaacay. Xaqiiqada dhabta anigu waxba idiin qarin maayo, waa laga kala yaaci oo aaminaadiiba horta yaraan, aaminaaddii yaa yaraan. Jaamacaddu dadka laguma dilo ee dadkay noolaysaa. Sideedaba jaamacaddu nolol baa loo raadsadaa iyo aqoon iyo adduunyadan inay wax ku soo kordhisaa loo raadsadaa. Askari baa wax dilay bay kuli. Haddana cawaannimada waxaa igu dar nimanka Gadabiirsay. Anigu waa dhegaysanayay ma iyo intay soo fariisteen miidiyay soo ordeen, soo wada carareen oy meel yimaadeen macalkuhii jaamacadda yay ku leeyihiin Sanaag Beri bay ka yimaadeen. Sanaag oo markaad Somaliland oranayseen Sanaag Beri ma jirane, maxaa keenay markuu dilka yimid Sanaag Beri waxaanaad ka hadlaysaa? Ma idi weydiiye si hoose. Marka kale eed maradan yarta ee la ordaysaan ee laydinku gumaystaan la cararayseen, waa idinka gabdhaha xirxirayay ee gabdhaha qaqabanayey ee gabdhaha xabsiga gelgelinayay, gabdhihii Soomaaliyeed aad iyo aad ee ordayay. Maxaa keenay marka dilka markuu yimid inaad tirahdaan war ninka wuxuu ka yimid Sanaag Beri? Adeer, ama Warsangeli ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Iidoor ha ahaado, magaalada wiilkan lagu dilay waa magaalo Gadabiirsi weyn. Magaaladaana waxaa iskale Gadabiirsi, waxaa mas-uulkaa Gadabiirsi. Wixii ka baxay, wixii soo gelay, wixii lagu dilaba, magteeda, dhibaatadeeda, cadaalad darradeeda, cadaaladeeda, Gadabiirsiyo adaa qaadanaya mas-uuliyaddan. Tunkaa saaran, tunka yaad saaran. Aad yaad iska bixiya magta wiilka. Anigu kicin maayo arrintan, cerkaas sii geen maayo, laakiin de waxaan ogahay inaan Boorama kolley anoo duqbulowe aan u soo socon. Ilaahay amarkiisa, amar dambe moogiye. Boorame marka hore waan aaminsanaa ninka Gadabiirsiga waxaa islaa waa niman tole, waa niman ma garanaysaaye Soomaalinimada jecel, waa niman ma garanaysaaye aad iyo aad Soomaalinimadii culturekeedu ku wanaagsan. Te jaamacadoodii baa dil laysku dhex dilay.
Oo xabad la iskala daalayo, ka dhan la iska gelay. Anigu ma garanayo Gadabuursi waxay badbaadi karaa, inkastoo dad aan jeclahay, saaxiib kala ahay oo aad iyo aad isu qadarno, laakiin Gadabuursiyo anigu hadal xun idinma odhan, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya. Deegaanka Boorame anigu waa idin siiyey, dad kaloo idinla dega garan maayo, laakiin de waxay idinla jooga marti bay idinku yihiin. Waa inaad badbaadisaan. Maamul kasta wax kastaa ka jiro, waa inaad dadku badbaadisaan oo magan dadka idiin soo magangalo waa inaad magangelyo siisaan. Specially jaamacaddii hadda uu credibilitygeedu dhulku ku dhacay, umaleer maayo muddo dhow iyo waqti dhow inay Camuud adduunyada kolley mar walbaba dhimashada wiilkan hari mayso, oo warqado badan ba meelo badan geyn doonaa insha Allah, in meeshu amnigeeda uusan wanaagsanayn oo aysan ahayn meel laisku halleyn karo insha Allah. Haddii la yidhaahdo waa revenge baa lagu sameynaya Camuud. Camuud ayada la rabay inay ardayda badbaadiso, amnigooda ilaaliso, guarantee galayso, laakiin Camuud waxaan isku dayaynaa in meelo badan aan warqadahaas ugu daadina insha Allah. Wiilkaa disheen, Allah u naxariistaan leeyahay, ee sida kaska ah aa u disheen, ee sida qaabdarrada aa u disheen, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Reer Booramana waxaan idin leeyahay ismuujiya. Kolley dad badan oo halkan ku jiraa jiro oon ogahay oo Soomaalinimada ku faanaya. Beyle ama saaxiibo ka nahay, wasiirka ugu shaqada badan Soomaaliya ee Master Beyle yaan saaxiibo ka nahay, maasha Allah. Laakiin dee kuwa Boorama joogo, weliba magaaladii Boorama ee buuraha ku taala, ismuujiya adeer macaan. Isaaqan iyo dulnimadiisa iska dulqaado oo waxbarashadiinna iyo sharafta aad leedihiin yaan la taaban oo carruurta lagu dilin. Qoryo qaata oo iska dhiciya doorka baxa ku dha orda Hargeysa dad ku dila iyo deegaanka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.